Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey safarkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga soo laabtay dalka Kenya. Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo maanta si gaara ula hadlay telefishinka Eryal, ayaa waxa uu guul Somaliland u soo hooyatay ku tilmaamay safarkaasi madaxweyne Biixi uu Kenya kaga soo laabtay iyo weliba qodobadii laysla meel dhigay.
Booqashadiina waan idinka mahad celinaya, Cabdijabaar iyo Ariel TV, waanad ku mahadsantihiin. Annagu xisbi ahaan, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, arrintaa safarka madaxweynaha mowqif cad baanu ka qaadanay, meel adagna waanu ka istaagnay oo waanu taageernay. Sababtaan u taageernayna waxa weeye, dee safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa wuxuu isagu gaar u leeyahay may ahayn madaxweynuhu, ee waa wuxuu madaxweynuhu ummadda Somaliland danteeda uu ka raadinayay. Waxyaabahii aynu u dooranayn madaxweynaha uga dhiganayna waa ka mid inuu dalkan u raadiyo maalin walba meel cusub iyo dal cusub oo aynu saaxiib la noqono. Fursadduna sideedaba marbay albaabka soo garaacdaa, waa in laga faa'iidaystaa. Marka madaxweynuhu wuxuu arkay jaanis, jaaniskiina uu ka faa'iideeyey. Run ahaantiina aad iyo aad baanu arrintaa ugu ammaanay madaxweynaha, waana shaqo fiican oo qabtay oo ah qodobadii ka mid ah qodobadii loo doortay madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku qabnaa ammaano iyo kalsooni, sida dadka reer Somaliland ammaano iyo kalsooni ugu qabeen ilaa laga bilaabo madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah raxmaan raximiin, Maxamed Ibraahim Cigaal, sidii kalsooni aan ugu qabnay, allahuma salli cala Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidii lamida sidii oo kale ayaa lagu qabnaa kalsooni buuxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu danta qaranka kolba wixii u fiican isagu uu u tagayo. Safarkuna dalxiis muu ahayn, ee wuxuu ahaa safar uu Somaliland, dadkii reer Somaliland dantooda ugu ceelalyoonayey oo uu fursadda cusub uga faa'iideynaya bay ahayd. Maanta Somaliland waxaad moodaa sidee ahaan jirtay inaanay ahayn. Dadka dhangagaalaha waa ee aan wax badan ogeyn waa loo dul qaadan karaa, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa, hees baa tidhaahdaa, dadka waxa ugu ayaan, dadka kuwa ugu ildheerba ayaa ugu ayaan daran, waxaan laba arkaynba iyaga u muuqda. Maanta siyaasiyiintii Somaliland, waxa siyaasiyiintu inta badan ay ahaan jirtay dad ildheer, siyaasiyiinta Somaliland maanta waxaa ku soo biiray dhangagaali aan waxa hortiisa yaalla arkayn. Kuwii baraha bulshada ka caayayey safarka madaxweynaha ee lahaa Muuse Biixi wuxuu dhabarjebinaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed halkay joogtaa? Waayo ummadda Soomaaliyeed annagu miyaana dad Soomaaliya ahayn reer Somaliland? Markii uu Farmaajo isku dayey inuu Somaliland albaab walba ka soo xidho ee uu taar cagaha kaga murujiyo isku dayay, Somaliland adeer iyaduna waxay haystaa sistamkeeda iyo farsamadeeda ay ku badbaadayso. Soomaaliyana danteeda kama shaqaynayso, cid kalena danteeda kama shaqaynayso. Somaliland danteeda iyadaa ka shaqaynaysa. Somaliland maanta waxaa awal hore cadow ugu ahaa oo Twitterka ugu jiray Villa Soomaaliya cid ay soo diraan. Somaliland waxaa cadow ugu filan Farmaajo oo wax kale iska daayay xasuuqii Soomaaliya ay u geysatay reer Somaliland, diyaaradu duqeeyeen, maalin qura aan ka garaabin, maalin qura aan ka garaabin. Annagu maalin walba haddaynu reer Somaliland nahay, dad qalbi furan baanu nahay, dad calool fayow baanu nahay, dad wanaagsan baanu nahay. Markuu qarax Muqdisho ka dhaco, dhammaantii waanu ducaynaa, Ilaahay baanu uga barnaa, waxaan Ilaah wixii dhinteen u naxariiso, wixii noolna Ilaahay uu ka badbaadiy. Iminkadaasaanu ducaynaa. Iyagu laakiinse iskabadaa shacabka, madaxweynuhu maalin qura afkiisa kumay dhicin wixii waqooyi ka dhacay xasuuq buu ahaa. Iskaba daaye, wuxuu isla soo sawiraa kuwii Somaliland xasuuq ka geystay baraha bulshada soo dhigaa.
Dhinaca kalena Cabdiqani Ibraahim Salaf waxa uu ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iskaga jawaabayey. Xogaye Salaf waxa uu tilmaamay in xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani ay adeegsanayeen dad uu sheegay inay Somaliland cadow ku yihiin, waa sida uu isagu hadalka u dhigee.
Horta waa xisbi naga madax bannaan, waana anugu waxaan u hayaa, ma garanaysaa, ixtiraam baan u hayaa. Laakiinse dee safarka madaxweynaha inay taageeraan waa waxay ku qasban yihiin oo waa qarankoodii, madaxweynuhu waa madaxweynahoodii. Laakiinse waxaa la yaab leh hadalka ka dambeeyey hadalkii ninkii mas-uulkii hore ee Cabdilaahi oo isagoo hadal saxanaa ku hadlay, hadalkan inanka dambe ku hadlay, waxaan u malanaya wax dhegta loo soo saaray inuu yahay cadowgii Somaliland baa inankaa dambe soo adeegsaday baan u malaynayaa. Laakiinse anu waxaan aaminsanahay xisbigaa Waddani hadalkiisii saxdaa waa kii hore. Muxaafid iyo mucaarid waxaa loo sameeyey wixii qaldan in lagu saxo, laakiinse mucaaridnimada oo looma samaysanin wixii saxan in lagu caayo.
Mucaaradnimada wax loo samaystay wixii saxan in lagu ammaano, wixii qaldanna in lagu saxo. Markuu madaxweynuhu inagoo bariga Africa ama Geeska Afrika maanta ah dadka ay indhahoo dhan hayaan ee ugu xaasidka badan ee lagu xaasidayo horumarka, wanaagga, wadajirka, midnimada iyo dowlad wanaagga iyo magaranaysa qaabkaan wax u wadano iyo isu tanaasulka iyo walaalnimada lanagu xaasidayo, ayaa wax walba lanagu caaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.